Maanta marka waxaanu leenahay madaxweyne, waxa weeye odaybaa ahayd, waxaa la islahaa dalka Soomaaliyeed meel fiican baa dhigaysa, laakiin dubudhac weyn baa labadaas sanood ummaddii Soomaaliyeed ku yimi. Meel kasta dagaalaha ka socda. Waxa weeye xukuumadda hadda talada haysana tayadeeda waynu ka warhaynaa, qalalaasaha siyaasadeed oo jira waan garanaynaa. Heer waxaa la gaaray in maamul goboleedadii intii sharci darro lagu daray wakhtiga haddana gacmaha la hayo oo laleeyahay doorashaha gelinina, iska jooga, anna waa joogaya. Taas wax ummadda Soomaaliyeed qabatana ma aha. Haddii la iska joogi karo xukunka, haddee dadkii hore iska joogi lahaa. Dalkanu dastuur buu leeyahay, waa in dastuurkiisa iyo xayndaabkiisa lagu soo laabto. Baarlamaanka Soomaaliyeedna shaqada ugu weyn oo u taalla waxa weeye dalka inay badbaadiyaan. Waxaanan aaminsanahay inay waajibna saaran ay tahay inaanu dalka aanu badbaadinno, oo aan rajayn doonno inaanu badbaadin doonno waddada sharciga aanu kusoo xayndaabka kusoo laabi doono. Waxaad ka warhaysaan xalay markii golaha wasiiradu ay shireen inay dhaheen guddiga doorashooyinka xeerka ayaa la soo saaraya, iyadoo dastuurkii lagu falaaday oo afar jabtar oo horena la sameeyey, kii horena ka hor imaanaya, si sharci darre ana loo ansixiyey. Marka waxaa moodaa inaynu gallay jahwareer siyaasadeed oo runtii xaaladiisu aan la qiimayn karin, oo aanu isleenahayba intii yarayd ee la haystay Soomaali xariggii yaraa ee isku hayey waa tii halkan lagu burburiyey si sharci.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.